Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay su'aal nala soo weydiiyey: maxaa sababo in qofka dareemo garaaca wadnihiisa? Sida caadiga ah, qofka ma dareemo garaaca wadnihiisa, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo inaad dareento garaaca wadnaha. Welwelka badan, jimicsiga, daawooyinka qaar iyo cudurrada qaar waxay sababi karaan inuu qofka dareemo garaaca wadnaha. Haddaba, inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo: mararka qaar ma dareentaa garaaca wadnaha? Intaan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kala codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo, insha Allah. Haddii aad su'aal qabto, qaybta hoose commentiga nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay: maxaa sababo in qofka dareemo garaaca wadnaha? Inkastoo aan inta badan la dareemin garaaca wadnaha, haddana mararka qaar waxaa dhacdo in qofka dareemo garaaca wadnaha ayaa dhacdo. Garaaca wadnaha inuu qofka dareemo mararka qaar dadka aad ayay ugu walwalaan, laakiin ma lahan wax dhibaato ah. Laakiin mararka qaar waxay calaamad u noqon kartaa xaalado kale oo caafimaad daro oo jirka ka jiro, oo waxay calaamad u noqon kartaa xaalado kale oo halis badan oo jirka ka jiro ayay waxay u noqon kartaa calaamad. Waxaa jira waxyaabo iska caadi ah oo sababi karo inuu qofka dareemo garaaca wadnihiisa, waxaana ka mid ah welwelka badan. Qofka haddii uu dareemo welwel badan, waxaa dhacayso inuu dareemo garaaca wadnihiisa. Sidoo kale, waxyaabaha sababi karo inuu qofka dareemo garaaca wadnihiisa waxaa ka mid ah niyad jabka ayaa ka mid ah, jimicsiga badan ayaa ka mid ah. Sidoo kale, in qofka dareemo garaaca wadnihiisa waxaa sababi karo waxa loo yaqaano qandhada. Sidoo kale, in garaaca wadnaha bato waxaa sababi karo isku dheelitirnaan la'aan ku timaado hormoonada dumarka. Tusaale ahaan, xilliga caadada dumarka waxay dareemaan wadna garaac. Sidoo kale, xilliga hooyada ama hadday hooyada uur leedahay waxay dareentaa wadna garaac. Taasna waxaa u sababa isku dheelitirnaan la'aan ku timaado hormoonada dumarka. Sidoo kale, dumarka markay dhalmada gooyaan waxay dareemaan wadna garaac aad u badan. Taasna waxaa u sabab ah isku dheelitirnaan la'aan ku timaado hormoonada dumarka. Cudurrada sababi karo inuu qofka dareemo wadna garaaciisa waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaco qanjirka loo yaqaano thyroidka, sida cudurka loo yaqaan ama xaaladda loo yaqaan hyperthyroidism, oo ah in qanjirka thyroidka shaqadiisa badato. Haddii qanjirka shaqadiisa badato, waxaa la arkaa inuu qofka dareemo garaaca wadnihiisa. Waxaa jiro dad u nugul ayaa jiro inay dareemaan garaaca wadnaha, waxaana ka mid ah dadka welwelka badan, way u nugul yihiin inay dareemaan garaaca wadnaha. Sidoo kale, hooyada uurka leh way u nugushahay inay dareento garaaca wadnaha. Sidoo kale, dadka isticmaala daawooyinka ama daroogooyinka loo yaqaan stimulants, sida nikotiinka iyo kafeyiinta, waxay u nugul yihiin inay dareemaan garaaca wadnaha. Sidoo kale, dadka qabo cudurrada ku dhaco qanjirka thyroidka way u nugul yihiin inay dareemaan garaaca wadnaha. Sidoo kale, dadka qabo cudurrada ku dhaco wadnaha way u nugul yihiin inay dareemaan garaaca wadnaha. In garaaca wadnaha la dareemo dhibaatooyinka dhalan kara waxaa ka mid ah suuxdin. Sidoo kale, waxaa ka mid ah in wadnaha shaqada joojiyo ayaa ka mid ah. Sidoo kale, dhibaatooyinka dhalan kara xaaladan waxaa ka mid ah inay xirmaan xididada dhiigga siiyo maskaxda, inay xirmaan ayaa dhici karto. Sidoo kale, waxaa dhici karo in wadnaha ku guul dareysto inuu jirka gaarsiiyo dhiig. Haddaba, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar aado haddii aad aragto wadna garaac ay la socdaan calaamadahan. Haddii aad aragto wadna garaac ay la socdaan xabad xanuun, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar aado. Sidoo kale, haddii aad aragto wadna garaac ay la socoto suuxdin, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar aado. Sidoo kale, haddii aad aragto wadna garaac iyo naqas isla socda, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar aado. Sidoo kale, haddii aad dareento wadna garaac ay la socoto wareer, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar booqato si loo hubiyo waxa qaldan. Ugu dambeyntii, sidee looga hortegi karaa xaaladan? Xaaladan waxaa looga hortegi karaa marka hore inaad aado dhakhtar si loo hubiyo waxa qaldan. Sidoo kale, talooyinka aan siinayno dadka dareemo wadna garaaca waxaa ka mid ah inay yareeyaan Welwelka ama stresska badan. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii aad isticmaasho daroogooyinka loo yaqaan stimulantska ama daroogooyinka maskaxda active ka dhigo ama farxadda abuuro, waxaa wanaagsan inaad joojiso daroogooyinkaas ama daawooyinkaas loo yaqaan stimulants. Waxaa ka mid ah daroogada loo yaqaan nicotineka ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah daroogada kale ee loo yaqaano caffeineta ayaa ka mid ah.